أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajeynayaa waqti walba iyo xilli walba oo videogan idin soo gaadho biidni Illahi tacaala. Qisadani waa qisad ka sheekeynaysa noloshii iyo weliba saameyntii ay ku lahayd jaasuusnimadu noloshiisa ninka la yidhaahdo Farzad Bazoft. Farzad wuxuu ahaa nin u dhashay dalka Iiraan, ha yeeshee waxa uu ku koray ambase uu tacliintiisii sare iyo tii dugsiga maaragtay secondarygaba uu ku dhigtay dalka Boqortooyada Ingiriiska. Asalkiisu waa Iiraani, aan soo sheegayba. Waxa uu dhashay 22-kii May 1958-dii ayuu dhashay. Magaciisana waxaa la yidhahdaa, mar labaad baan idinku celinaya, waa Farzad Bazoft. Farzad waxa uu ahaa, si aan soo sheegay, nin Irania. Waxa uu wax ku bartay dugsigii sare iyo dugsigi iyo jaamacadiisiiba, oo uu u guuray maaragtay dalka Ingiriiska isagoo oo 16 sano jira. Waxa uu ku shaqaysan jiray marka uu jaamacaddii uu dhameeyey, saxaafadda ayuu ka shaqaysan jiray, isagoo markaa aan si rasmiya maaragtay journaal gaara ugu shaqaynin, laakiin journaalo kala duwan ayuu rabooryo u diri jiray, isagoo markaa si madax bannaan amba freelance journalist ahaa, oo markaa ah qof journalist ah oo madax bannaan, oo markaa shaqada iyo waraaqaha uu maaragtay waxyaabaha uu qoro u diraya, rabooryada uu qoro ayuu u diraya oo uu ka iibsanaya markaa journalist maaragtay jariidado amba maaragtay newspapers kala duwan. Journaalada marka uu ka iibsan jiray shaqadiisa amba uu u shaqayn jiray waxay ahaayeen kuwa Ingiriiska ayay ahaayeen, bacdimaaba uu dabcan Ingiriiska uu joogay waxna uu ku bartay. Haddaba ninkani waxa uu noqday jaasuus maaragtay runtii u shaqeeya amba u shaqayn doona Israa'iil, waxaana loo soo diray dalka Ciraaq in uu warbixin uu uga keeno. Waxaanu ka faa'iidaystay in ay Ciraaq ay 1989-kii ay u yeedhay qeyb suxufiyiina amba dad suxufiyiina ayay kusoo casuuntay in ay goobjooga ka ahaadaan doorashooyin ka dhacayay Kurdistan alciraaq. Kadibna marka kuwaasi ayuu soo raacay, journalistayaashaasi ayuu soo raacay. Markuu wadanka yimi, laakiin bacdimaaba uu yahay qof jaasuusa oo journalist caadi aanu ahayn, wuxuu ku dhaqmi jiray waxyaabo cajiiba oo aan runtii journalistayaasha kale aynu ku dhaqmi jirin. Waxaas ka mid a inuu wax sawiri jiray, waxyaabo badan uu sawiri jiray oo aan dabcan ahayn meelaha loogu talagelay maaragtay inuu waraysiga uu ka qaado iyo maaragtay goobjoogaha uu ka ahaado, uu warka maaragtay uu ka duubo, oo ah markaa doorashadii ka dhacaysay Kurdistan. Laakiin waxa uu dadka wareysan jiray isagoo wareysanaya ciidamada wadanka, waxyaabo badan oo amniga wadanka wareysanaya, meelo badan oo kala duwanna sawirka ka qaadaya, ayaa markaasi laga shakiyey. Marka waxaa ka shakiday runtii sirdoonka Ciraaq oo marka aada iyo aad u feejignaan jirtay, sababtoo ah dagaal ayay kula jireen dalka Iiraan. Marka waxaa jiri jiray mar walba oo maaragtay Ciraaq lagu qaban jiray dad lagaga shakiyo inay yihiin amba ahaaba maaragtay jaasuusiin ahaa. Marka aada iyo aad iyo aad ayay shicibka iyo dowladdu iyo maaragtay sirdoonku ay aada ugu feejignaan jireen qof ajnabiya oo maaragtay habdhaqan aan laga filanahayn ku dhaqma amba waxyaaba aan laga filanahayn warwareysta, aad ayaa loogu feejignaan jiray ninkan. Marka waa loo feejignaa, waa laga shakiyey. Waxa uu wareysan jiray, aada u wareysan jiray maaragtay dadka hodheelka maaragtay amba meeshuu kusoo degay ee hodheelku kusoo degay, hoteelka ayuu aada u wareysan jiray. Waxyaaba maaragtay wadanka iyo amnigiisa iyo waxyaaba noocaasu aada u wareysan jiray, sidaan soo sheegayba. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a, isagoo weli wadanka ku sugan, laakiin ay markaasi isagana dusha ay ka ilaalinayso markaa mukhaabaraadka amba sirdoonka Ciraaq oo ay ka shakisan yihiin, laakiin isaga aan waxba la dareensiinin, ayaa waxaa dhacday qarax ayaa dhacay 19-kii Sebtembar 1989-kii ayuu qarax ka dhacay meel la yidhaha Aliskandariya. Aliskandariya meeshan waa meel Ciraaq ku taala. Dabcan waxaa jirta Masar magaalo la yidhaha Aliskandariya, laakiin magaca ayay ka siman yihiin. Marka meeshan Aliskandariya la yidhaha ee Ciraaq ku taala waxa weeyaan meel 50 kilomitir ka jirta maarata koonfurta magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq, waana meel warshado maaragtay lahayd amba area warshado maaragtay ah ayuu qarax ka dhacay.
Qaraxaasi markuu dhacay, ninkan wuxuu jeclaaday in uu tago meesha, uu ka war keeno, uu ogaado waxaa qarxay wuxuu yahay. Farzad ayaan ka hadlayaa, oo ah markaasi jaasuuskaynu caawa ka sheekaynayno. Farzad marka wuxuu jeclaaday meesha inuu ka warkeeno, uu tago, bacdamaa buu yahay nin jaasuusa. Waxa uu markaasi isweydiiyey, sidee baad u tegi kartaa? Gabadh ayuu u yeedhay markaasi ahayd nurse u dhalatay dalka Ingiriiska. Magaceedii waxaa la odhan jiray Daphne Barish ayaa la yidhahdaa. Gabadhaasi ayuu ku yidhi, waxaan rabaa meesha inaan tago, waxa aan u baahanahay baabuur kamida baabuurada dhakhtarka ee isticmaashaan inaynu qaadano. Markaa qof nurse oo maaragtay dhakhtar, maaragtay dee qof shaqaale caafimaada oo baabuurkii dhakhtarka ku socota oo u socda meel qarax ka dhacay, dabcan waa lasii daynaya. Waxa la moodaya dadkaasi meel hadduu qaraxaasi ay dhibaato maaragtay amba dhaawac amba maaragtay geeri uu maaragtay meesha ay ka jirto, dad wax noqday, marka inay dadkaasi caawinayaan ayaa loo haysanaya. Marka isaguna wuxuu iska soo dhigay qof dhakhtar ah ayuu iska soo dhigay, dharkii dhakhtarada ayuu soo xidhay. Gabadhiina wuxuu ku caawiyey, wuxuu ku yidhi marka wuxuu iyada markaa kuma odhanin sida la sheegayo inuu yahay nin dee isagu jaasuus ah, laakiin wuxuu ku yidhi, waxaan ahay journaliste oo waxaan rabaa dee inaan meesha aan ka warkeeno waxa qarxay iyo waxa meesha ka jira. Meeshii ayuu tegay. Hadduu meeshii tegay, waa loo ogolaaday. Dushana sirdoonku isaga way ka ilaalinayaan, laakiin markaa dadkii albaabka taagnaa ee maaragtay deyrkii meeshii qaraxu ka dhacay isaga way geliyeen, iyagoo u haysta inuu dhakhtar yahay. Markuu meeshii galay, habdhaqanaan laga filanahayn oo dhakhtaradu ayna ku dhaqmin ayuu meeshii kala soo baxay. Wuxuu bilaabay inuu areadii sawirto, inuu weliba intaa kuma ekaanin ciid uu dhulka ka qaato oo uu ciidda uu maaragtay uu quraarada yarar ku xidhxidho oo uu ciid ka qaado dhulka, oo maaragtay sidii sambal ciid ah ayuu dhulkii ka qaatay. Halkaasoo ay ka muuqato markaa dee inuu ninkani nin sirdoona uu yahay oo macluumaadkan uu u ururinayo maaragtay cid kale uu ururinayo ayaa halkaa ka muuqatay. Calaa taxaal, meeshiisiibuu kusoo noqday haddana, maaragtay hoteelkiisa ayuu kusoo noqday. Cidina maaragtay runtii may xidhin, waa loo aamusay, waa loo seeta dheereeyey. Waxaa la sugay ilaa intuu hawshiisii ka dhamaysanaya dalka Ciraaq. Marka uu airportkii uu soo gaadhay, maalintuu airportka soo gaadhay ee uu ka baxaya dalka Ciraaq, iyadoo ay tahay weli bishii Sebtembar sanadku markuu ahaa 1989-kii, ayaa isaga oo sugaya diyaaradii London u baxaysay ayaa lagu baadhay airportkii. Baadhitaan gaar ah ayaa lagu sameeyey. Waxaa laga helay 34 sawir oo uu markaa uu sawiray ereyooyin kala duwan oo markaa ah meelihii runtii ciidamadu ay fadhiyeen, maxaa hayday, iyo hubka gaarka ah, madfacyada iyo ciidamadu meelahay fadhiisanayeen, saldhigyada ciidamada, isagoo oo markaas sawirtay ayaa laga helay. 34 sawir ayaa laga helay oo meelo yani aada iyo aad halis u ah oo markaa areada Alskandariya ee qaraxa uu ka dhacay oo markaa ciidamo badani ay joogeen ayaa markaa ninkaasi lagu qabtay. Sawiradaasi, cadaymaha iyo ciiddii uu gunguntanayay iyo wixii oo dhan baa lagu qabtay. Marka waxaa dhacday isaga iyo maaragtay gabadhii shuraakada ay ahaayeen ee meesha gelisay ee neerasada ahayd ee maaragtay ahayd reer UK, iyada laftigeeda waa lala qabtay. Gabadhii markii lala qabtay ee baaritaano fara badan fara badan fara badan ay maaragtay sirdoonkii iyo ciidamadii maaragtay askarta ee dalka Ciraaq ay ka qaadeen labadoodaba, waxaa la ogaaday gabadhu inay ku caawisay uun meesha inay uu galo iyadoo u haysatay inuu isagu journaliste yahay, laakiin waxaa caddaatay inuu isagu yahay nin maaragtay jaasuus ah oo u shaqeeya dalka Israa'iil. Markaa waxaa dhacday Israa'iil buu u shaqeynayay, saan soo sheegayba. Marka dalka Ciraaq ayaa ku xukuntay, waxaa lagu xukumay xukun dil ah ayaa lagu xukumay. Xukunkiisii dilka ahaa marka uu soo baxay, dowladda amba dalka maaragtay UK waxay isku dayeen inay ninka cafis ay u helaan oo maaragtay laga cafiyo xukunka dilka ah, laakiin Ciraaq wax walba oo maaragtay cafis oo ay ka codsatay dowladda maaragtay UK iyo weliba dalal kale oo dalalka reer galbeedka ah oo markaasi si international ah maaragtay in caalamkao dhami ay xoogga ay saareen runtii in uu Saddam Xuseen, markaa madaxweynihii Ciraaq, inuu iska cafiyo ninka Bazoft. Haddana xukunkii muu maaragtay wax ka bedelin, wuu diiday inuu cafiyo.
Marka iyada oo markaa maalin amba laba ay ka harsantay bishii Rabadaan ayaa xukunkii dilka ahaa lagu fuliyey 15-kii Maaras 1990-kii. Waa la dilay marka Bazoft. Sababta loo dilay xilligaas, iyadoo maalin amba laba ay ka harsan tahay bisha Rabadaan, waxay ahayd bacdamaa bisha Rabadaan cafis la siiyo maxbuusiin badan, ninkanina uu ahaa nin ciidamada maaragtay, nin caalamka maaragtay awoodihiisa kala duwan ee maaragtay reer galbeedkiihi, sida Ingiriiska iyo Maraykanka iyo ay codsan jireen in uu Ciraaq ay cafiso, ay ninka iska sii dayso amba xukunka ay u fududayso, ay maaragtay dilka ay ka dayso. Markaa si aan looguba odhanin cafiskaa Rabadaanta ninkaa noogu soo dar oo maaragtay cafiskaas maaragtay sheekadiisuba u dhammaato, Sadaam Xuseen maalmihii Rabadaantu soo gelaysay 1990-kii ayuu amray in si deg dega loogu fuliyo xukunka dilka ah. Intaa keliya laguma eekaanin, Ciraaq kuma eekaanine, ninkii markii ay dishay maaragtay jaasuuska ahaa Bazoft, waxaa la sameeyey, waxa ay ku rideen meydkiisii sanduuq looxa, loox laga sameeyey ayaa lagu dhex riday meydkiisii. Kadibna waxa ay samaysay Ciraaq wax cajiiba. Ninkii meydkiisii maaragtay jaasuuska ahaa oo ku jira markaa sanduuqii loox ahaa ayaa intay qaadeen ciidamadii maaragtay Ciraaq ayaa waxay dhex dhigeen oo ay u geeyeen safaaradii Ingiriiska uu lahaa. "Waa kan ninkiinii, meydkiisii waa kan, maaragtay hooya," bay lagu yidhi. Halkii ayaa maxay hayday ay runtii ay aada iyo aad iyo aad dalka UK uu uga xumaaday habdhaqankaas maaragtay iyo sida ay dowladda Ciraaq ay sameysay madaxweynaheedii hore maaragtay Sadaam Xuseen, Allahu naxariiste. Marka waxa ay sameeyeen wax aada iyo aad ay marka dowladda UK uga xanaaqday. Si aan soo sheegayba, waxa ay markiiba calaaqaadkii diblomaasiga ahaa ay ka jarteen dalka Ciraaq, iyaga oo ku amray safiirkooda Baqdaad jooga, waa dowladda UK, in uu kusoo noqdo wadankiisa. Sidaas leegba waxay u eriyeen safiirkii Ciraaq u joogay London ayay isagana ay eriyeen. Marka waxaa xilligii 2003-dii markii ay dagaalkii lagu qaaday maaragtay dowladaha caalamku, reer galbeedku ay ku qaadeen runtii maaragtay Maraykanku uu hogaaminayay, ay ku qaadeen dalka Ciraaq, ay maaragtay ku jabiyeen ciidamadii Ciraaq. Waxaa markaasi la helay arjiifkii maaragtay dalka. Waxaa laga helay waraaqihii kayskii ninkaasi oo markaasi la ogaaday maaragtay xilligii lagu fulinayay xukunka dilka inuu ahaa bilowgii bishii Rabadaan amba maalmihii ka horeysay bishii Rabadaan, si markaasi uu halka uu ugu jaro wax walba oo maaragtay fursad ah in culays la saaro maaragtay Sadaam Xuseen, intaa in ka badan culays la saaro oo halkaa uu ku afjaro maaragtay culayskaasi oo uu ka hortago culays lagu saaro bisha Rabadaan awgeed, oo uu is yidhaahdoba kayskiisu ninkaas halkaa ha kugu dhammaado. Sidaasi ayuu ku dhintay Bazoft. Waxa uu ahaa markaa, sidaan soo sheegaba, nin asalkiisu yahay Iran, laakiin koriismihiisii dambe amba 16 jirkiisii iyo intii ka dambeysay deganaa dalka maaragtay UK ee maaragtay Ingiriiska, Boqortooyada Ingiriiska. Dhalashadeedana runtii wuu haystay. Waxaanu ahaa nin markaa u shaqeeya sirdoonka Israa'iil. Sidaas ayuu ku geeriyooday. Qisadan dabcan waxay leedahay cibradihii hore ee ay lahayd mar walba qisadaha jaasuusiintu, waayo qofku marka uu nolol adag, nolol halisa uu ku noolaado, waxa weeyaan inuu si xun u dhimanayo uun ayuunbaa maaragtay la ogyahay oo la sugayaa. Dabcan waa nolol aada iyo aad iyo aada u adag. Dadka jaasuusiinta noloshoodu waa nolol ku dhisan been iyo khiyaamo iyo isqaris iyo maxay hayday in maaragtay dad uu sabab u noqdo dhimashadoodii, oo waxyaabaha uu sawirayo iyo meelaha uu sawirayo waa meelaha dhow lagu soo duuli doono oo dadkii joogay iyo ciidamadii joogay lagu jabin doono. Waxa weeyaan nin marka waa qof khiyaamo uun maaragtay ka shaqeeya qofka jaasuuskiihi. Gabadhii neerasada ahayd ee magaceeda la odhan jiray Daphne Barish ee lala xidhay, mar lala xidhay jaasuuskan Farzad, waxa gabadhaas waa lasoo daayey. Waxaa loo soo daayey, waxaa runtii cafu u weydiiyey madaxweynaha Zambia oo markaa la odhan jiray Kenneth Kaunda. Kenneth Kaunda, madaxweynihii Zambia, ayaa u yimi Saddam Xuseen.
Wuxuu ka codsaday in uu sii daayo gabadhaasi. 16-kii bishii July 1990-kii ayaa lasoo daayay. Mar ninkii maaragtay Farzad ee isaga maaragtay jaasuuska ahaa xukunkii dilka lagu fuliyey, ayuu ka ogolaaday Saddam Xuseen, madaxweynaha Zambia, inuu gabadha cafis uu u fidiyo. Halkaas ayay qisadaasi ay ku dhammaatay. Saddam Xuseen madaxweynaha Afrikaanka ayuu ka ogolaaday, halkuu uu dowladihii kale ee reer galbeedka ahaa oo Ingiriiska iyo Mareykanka ugu horeeyaan uu ka diiday cafiska. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa nolol wanaagsan iyo geeri wanaagsanba iyo cimri dheer iyo caafimaad biidn illahi tacaala. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله عليه الصلاة والسلام. استودعتكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.